Dhasho waxarteedii reer dhancaana ku deeqday, bal risaalo ku sheeg buu yidhi. Mudaca iyo maxaadhka iyo dadkii gudunta maareeyey ee kabaha maaska atole milicda noo diiday, magligana afeeyiyo warmaha cadow ka maagaayo, ma dhibaan inaan maagno oo midabta koor saarno muslimiin Ilaahay taqaan mahadha loo geysto, waa midii uu quursigu dhigood madhaxsanaysayna ka macaasha waataa sharciga muranka keentay. Masaa'ibtan Soomaali weyn madaxa loo saaray, miyiyo magaalaba dhibtaan mara laga waayey, madarkii cirkoo isxidhay, dhulkoon midha ka soo yaacin, macaluushan hadhi weyday iyo maalkan dabar beelay, waa midii uu quursigu dhigood madhaxsanayseene, ka macaasha waataad sharciga moronka keenteene.
Safiya Tusmo, Safiya, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal.
Maamula walaalo.
Saddexdaa masale aan sheegay, keebaad adu xoogga saari lahayd? Keebaan ku horreeya? Ma dhinaca heesahaaga, ma dhinaca majaajiladu aad iyo aad lagugu jecel yahay bandhigyada aad samaysaan, mise dhinaca halabuurka?
Hal abuurkay naga reeb u dambeysay.
Waayo, maxaad u reebaysaa?
Labada kale kala dooro, kuwaas iskuma fiicinin samaynta. Anigu waxa weeyaan hadda sanadahan saad aragtayba waxaa soo baxaya wax yaroo durbaan loo tumo unoo iska sheeko ah. Markaasaa waxaa leeyahay waa heestii hebel sameeyey, tula istuuraya iyo tula kufaya iyo tula boodaya iyo waxay doonaan noqotaba. Marka hal abuurka u dambeysay.
Waa tahay, labada kalaan kala doortaa soo maa? Waaye, xagga heesaha maxaa ugu dambeeyey?
Heesaha waxaa ugu dambeeyey waxoogaa hadda anu horta heesaha sideedaba waan yar dadka intaan ka qaadan yara dhigaa uun, way rasaysan yihiinoo dee ma garanayo xilli ay soo kala kacayaan, laakiin hadda hees cusub oo ayaan dhawitaan soo saaray baa u dambeysay. Waa kaas.
Heestaa maxaa la yidhaha markaa?
Dadkan kuugu jecelaha.
Yaa salaam, dad oo dhan baan kuugu jeclaa.
Dadkoo dhan baan kuugu jecelaha, waa kaa.
Waaye, midhaheeda kalena maxay noqonayaan?
Midhaheedu waxay leeyihiin: sida damal hadh weynoo dayiboo isgaadhoo daalo guudka kaga yaal, daruuraha cirkee sare ay dallaalnimeeyeen, qorraxdoo dirayska iyo dabka sii dhigaysoo dayaxii u muuqdo sii wada dardaarmo, jeegaan sindadaboo midabadeeda doorka ah ku dabaaldegayso, dalbanaysa rooboo saxan saxana diratay, doorkaa cajiibkee isla doontay eebbahin sida loo dawariyaan anna kuugu daalo, dadkan kugu jecla.
Yaa salaam, oo dee waa midhihii aynu waaye waaye arki jirray. Tani iminka waa tan bahashii la fududeeyey sidaad sheegtaye. Xabaddaha xabaddan xaggee ka hesheen?
Xabaddan horta islaam baa waxay tiri oday baa oli iigu jira. Markaa oday baa aniga oli iigu jira sideedaba hanay igu soo dhacday, iga timid.
Adaa sameeyey miya? Oo markaa maxaad u diidaysay in la yidhaha waa halabuur ama waa abwaanad?
Maya, dee abwaan waad garanaysaayo, duluc kasta oo wax ka yimaadiinba waxbu ka tirin karaa, laakiin aniga xabaddan waana saan horey kuugu sheego, oday baa oli iigu jira. Halkaa mar bay igu soo dhacdo, halkii marun bay xabaddaasi timid.
Markaa dhinacan halabuurka ama curinta suugaanta iyo keebaa kuu horreeyey inaad heesto?
Waxa ii horreeyey inaan heeso, anigu horta sideedaba miyi baan ku dhashay. Dadka miyiguna markay yaryar yihiin, ay 6 years old iyo meelahaas, 4 sano, 2 sano jiraanba, heesa dhaqameedkiiba ayay iska bilaabaan. Waa wax dee natural oo meesha ka socda, ilmaha caruur heesaha ilmaha loogu heeso. Talabaad waxaan ahaa anigu rajay baan kusoo koray. Hooyadii anoo yar bay dhimatay. Inama caruur yaryar oo waxaa jirtay, anu reerkaan u weynaa, marka 9 baan jiray, afar yaryar oo mid sanad jira noogu yaraa. Wiilkaa yar hooyo waxaan xasuustaa inay u heesi jirtay markay xambaartay, mar walba wuu hees jeclaa. Waxaan bilaabay markay hooyo dhimato, adna yartay, waxaa lagu leeyahay inanka xambaar, hoogta hooyo doonta ilmaha caana sii. Ereygaas hoogta hooyo doonta waa anoo 9 sano jiraa la igu bilaabay. Marka markaan xambaaro een u heeso, wuu iga seexan jiray, uu aamusi jiray, marka kalena wuu oohin badnaa. Waxaan ku bilaabay inaan isagoo u heeso marka mar walba. Marka waxay igu saas waxaan dhihi karaa heesahan ku horreeyey.
Maxaad ka xasuustaa markaa heesaha aad u qaadi jirtay tusaale ahaan?
Heesahan u qaadi jiray heesihii hooyo u qaadi jirtay. Sideedaba marka ilmaha loo heesayo, markaas adiga ilmaha aad wada joogtiin waxa ku saabsan, hadduu xanuunsanayo, hadduu gaajoonayo, haddii maad aragtay ay wax kala hayaan, haddaad dad xaafadda joogo oo waxoogaa xorgo fiir jirta ay maaragtay ku yara dhaga hadlayso, kolba minidkaa hooyadu ilmaha dhabta ku hayso wixii ku saabsan unbaa lagu heesaa. Mar baa jirta laleeyahay anaa garan waxaad la gaydhan Gubay gaajaha ku haysa, lulaa kugu goydamaysa ee ha soo gala geelu xerada. Waa markuu gaajoonayo. Mar baa waxaa jirta aad leedahay gardaranow gobi ma oydo. Ma mar iska ooyo oo intaad u maydhay ood cunto siisay oo wax walba aad u dhamaysay, haddana uu iska calaacalaya oo ilmihii ma garanaysid meesha laga hayo. Waxaad dareemaysaa un inuu kibir la ooynayo. Markaas waxaad leedahay gardaranow gobi ma oydo, garteeday sheegataaye. Mar waxaa jirta aad arkaysid dadkan dumarkan dee isku dumaashiyaha iyo caruurahoodii iyo ilmo yaroo reer caruuro badan lahaabaad cilmo ka daba dhalaysaa. Markaasaa waxay leedahay xashiish bay korinayeene, xariiri hortaa ma dhalanin.
Ya salaam.
Caruurihii kaloo dhan baa gidaafada laga Dambaska laga dhigaya.
Dambaska laga dhigaya.
Mar waxaa jirta uu leeyahay sidan gaajadoo kale. Mar waxaa jirta ilmihii intuu kaa yar dhaqaaqo oo gurigan amba sodohda gala amba edida amba aayada, ilmihii oynayaa kuusoo baxaya, mana garanaysid wax weyn oo lagu dhiftayna ma arkaysid. Waxaad leedahay ayaa dilay oo dagaalay, ayaa dakharada ku jiiday, ninkii dilay dayni maayo, dagaal baa naga dhexeeyo, dab iyo qool baan u qaadan. Waxaad ku dhaga hadlaysaa, waad og tahay, waxaad tusaysaa in ilmaha wax lagu soo sameeyey, dadkan meesha jooga wax kusoo sameeyeen. Marka waa marba wixii ku saabsan ilmaha. Mar baa jirta hooyadu ay dareemayso inay xanuunsanayso oo ilmihiina hayso, is leedahay ma korin doontid kana, waad ka hor dhimanaysaa. Waxay leedahay alla way iga baxsatee, waxaa ku jirtay ku diran doonaaba mooye, micnaha inaan ku diran doono ood iwadi doonto allaa og.
Aynu isu soo gaari doono.
Bilood baabuur i saartay, bilood badda ila dhex maaxday, bilood san u leedahay, haddana wax ku diran doonaaba mooye, macnaha inaan xataa ku dirso qabaan meelaha wax iga soo qabaan ku odhan doonaba ma ogi. Waxay dareemaysaa inayna noloshiisa gaadhi doonin.
Dee heesahaasi, Safiyaay, waa kuwii asiiliga ahaa. Iminka mobile baa loo dhiibaa soomaa ilmuhu markuu ooyo?
Iminka waxaad u dhiibaysaa telefoonka jaajarka dhinaca ka gelisay, siduuna uga damin ayaad iskaga dhiibaysaayo.
Haye, si aan uga baktiin.
Kartuun yaroo alla wuxuu ku hadlay aan garanayn ayaad u dhiibaysaa. Marka ilmihii wuxuu ku barbaarayaa wax isfeedhaya iyo wax wax jabinaya iyo wax daadanaya, iyo maskaxdiisa waxay la soo koraysaa waxaa dee mobilka ku jira. Ilmihii marka la xambaaro, hooyada isku dhejin jiray, dooni jiray inay ilmaha markaad xambaarto uu isruxaya, lagu fidinaya gacmo fidin, wuxuu doonaya inaad u heesto. Markaad u heestana saa intuu kuu qabto ayuu dhegaysanaya oo dhabarkaa Kalgacal.
Markaa galgacal bay abuuri jirtay miya?
Midda kale, codka loogu luuqeynaya xataa laguma hadli jirina, waa lagu luuqeyn jiray. Marka ilmuhu wuxuu doonayaa luuqdaas. Haddaad xataa maanse ahaan u tiriso, marmar uu iska oynaya, wax moodana sheekaynayso, laakiin markaad ku dhawaaqdeed ku luuqayso heesta, wuu dhegaysanayaa, within 10 minute wuu ku gami jiray.
Maxaa tii iminka marka mobileka loo dhiibo waa in weliba chargerkana uu ku jiro si aan uga baktiin.
Uga baktiin oo ilmuhu wax badan halkaas ugu ciyaaro.
Waa tahay. Xagga majaajilada heesaha waynu kusoo noqon doonaa. Inta badan adiga iyo kooxda aad la matashaa waayaha iyo duruufaha yaalla qurbaha, weliba waddamada reer galbeedka ayaa ka matashaa. Ma la odhan karayaa muuqaaladaasi waa kuwo muujinaya nolosha dhabtaa ee Soomaalida Maraykanka oo kale?
Wallaahi Soomaalidu waxay tirahdaa, Cabdisalaanow, canaanka yaaba reer madoojo. Haddaanu nolosha dhabta ah ee ka jirta Minneapolis iyo Columbus oo keliya haatay aanu wax ka samayno, waxaan u malaynayaa inaan qurbo loo soo dhoofi lahayn. Laakiin kuma dhacno inaanu isaagtali noloshaan ku jirno aanu soo bandhigno. Hadda for example, haddaanu wasaaradda caafimaadka oo kale, dadkan wax qaata dowladda hoostaga, maaragtay, SSI-ga iyo social security, haddaanu waxyaalahay sameeyaan aanu mateli lahayn, Soomaalida wax badan baa iska bedeli lahaa. Ee haddana kuma dhiiran karna inaan samayno oo dagaal bay nagu qaadayaan Soomaalida. Waxaa lagu odhanayaa filinkaa doona sameyn, laakiin exactly waxaan samayna waxbaa ka sameyn. Dad baad arkaysa. Hadda waxaa jiray mid truck truckleyaasha ayaan ka sameynay dhowr qalcadood.
Waa raggan gawaadhida waaweyn wada xamuulka.
Raggan Gawaadhida xamuulka wada wey, waa nimanka ugu been badan ee hadda dumarka dhibay, waa nimankaas.
Cajiib waay.
Oo de way dumarkii way isqaban laayihiin.
Maadaama ay safar badan yihiin bay iska yara haaya haaya.
Way safar badan yihiin, Way telefoonna badan yihiin, way dumar badan yihiin.
yara been badan yihiin.
Waxaa laga yaabaa inay afar gabdhood oon is ogeyn ilmo ka dhalaan oo isla North America ku nool. Intooda badanna maalintay dhintaan bay carruur badan kasoo daba baxaan.
Dee iyaga lamana doondoonayo oo wuxuu odhanayaa un Wisconsin baan joogaa.
Iskaasa maan joogaa, injinkaa duqeeyey, baabuurkii baa laba u kala go'ay, bridge hay waxaa la yidhaha low bridge baan galay, waxbaa dhacay. Beentoodu waa waxa la believe garayn karo oo signalkaa iga tegay oo waxaan tegay meel heblaayo, telefoonkii baa iga dhaco, shan u kala jabay, Alaskaan qabtay.
Alaskaan qabtay
Way dareemayaan dumarku. Markaa waa wax dhaca, mar walba dhaca, oo shaag hadduu kaa banjaro intaasoo saacadood ayaa de waa gaadhigaa dee tareenka la ego inta la samaynaya baa waqti qaadata. Marka waxay keeneen iyaguna inay shan telefoon oo kala duwan iyo Ay qaataan oo ay kala qariyaan oo income-ka la kala bedelo oo aana dumarkii ogaan karin.
Haya haya
Marka filimkii ugu dambeeyaan sameynay, waxaan ka sameynay mileage-ka inay ogaadaan dumarku bal inuu sheekadan uu meeshii tegay uu sheegay, ilaan gobolkuu tegay uu kuu sheegayaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay Seattle baan aadayaa. Seattlena waa meesha noogu fogaashada badan Maraykanka. Markaan daantaana ka joogno, waa inaad ogaato markaa bal mileageka inuu gaadhigana Seattle tegay in kale. Mileagekii baan sawirnay. Waxaan sameynay ina aad picture ka qaadid, markuu soo noqdan aad eegtid inuu dhowrkaa kun ee mayl uu sheegay ay tareenkii ay ku korodho taraagii. Marka ninka wuxuu leeyahay Seattle baan tegay, uu soo noqonaya, gaadhigii mileagekii waa halkii uun. Ee Arizonaan tegay, haddana uu soo noqonaya, mileagekii waa kii uun. So taasi waxay caddaynaysa inuu magaalada dhinac ka joogo uuna bixinba.
Waa tay kuwa aan anugu aadka uga sii helo waxaa ka mida mid aad hooyo matalaysay oo inantaada ama gabadhaada nin Oromi uu kaa soo doonanayey. Kaasna maxaa ku keenteen?
Waxaan ku keennay wacyiga hadda taagan. Maalmahaas waa maalmihii la yidhi Oromadu waa diro, waaba Soomaali, oo weliba lasoo qabiileeyey oo hoos la keenay. Gabdhaha Soomaali, dumarka Soomaalida marka inan laga soo doonto, hadda waxaad arkaysaa nin caddaan ah oo hadda uun diinta soo galay oo maaragtay aan dee usoo galay, xataa waxaa laga yaabaa inuu gabaabsiyo dee usoo galay gabadha inuu ku helo baa gabadha la siinaya. Dadkan Afrikaanka ee maaragtay inoo dhowna waxaad aragtay phobigan ka qabnaayo. Hadda dee Etoobiya nin kasoo jeeda hadduu inan kaasoo doonto, waxaad leedahay colaadii dee 77-kii baa weli soo ku taagan. Marka hooyo Soomaali ah
iyo Soomaalida dee qudhooda qaar ka mid a.
Qaar ka mid ahaa qabiilada qaarkood baa laleeyahay, ah, reer hebel baa inan iga soo doontay. Marka waxaan tusaynay hooyada inanteeda siinaysa Jamaicaanka iyo maxaa la yidhahdaa ninka Americanka amba Canadianka amba the United Kingdom ba meesha dooni ha u dhashay, inuu at least kani kaaga dhow yahay.
Adigu si la yaab laad u matalaysay, laakiin ninka Oromada matalayay ma Oroma isagu?
Maya, waa Soomaali wiilkaas. Waa Soomaali, waa Soomaali Galbeed iyo dhinacaasu maaragtay u yaqaanaa aforomadana u yaqaanaa. Waxa yaab le wiilkaasi heesaa weeyaan, waa fanaan heesa. Khadar Saddexle aad baan u salaamayaa. Ma ahayn jilaa, maalmahaasuu nagu soo biiray. Maalintii anagoo intaa wax soo jilaynay markaan qalcadda u dhiibnay, weliba si yaroo simbala anagoo sidan oo kale u fadhina bay nagu soo dhacday sheekadan. Mid aan kasoo shaqaynay oon kasoo hadalnay oon practice soo samaynay ma ahayn. Wuxuu keenay inuu socodkii iyo actionkii iyo hadalkii iyo xataa qosolkii inuu keeno kinilka afraad siday u hadlaan.
Barnaamijyada aad samaysaan ee majaajilada ama ka hadlaya nolosha Soomaalida Maraykanka sidaynu sheegnay, keebaad ugu jeceshahay adugu?
Waxaan ugu jeclahay kuwa dhaqanka laga hadlayo, sida riwaayadan, riwaayaddii last year aan sameynay oo kale. Waxaa ku jirtay anuu single mother baan ku matalayay riwaayadaas. Waxyaalaha ay ku jirto wacyigelinta ee lagaa faa'iidi doono wax amba dhaqan aad ka hadlaysid amba diinta aad ka hadlaysid, de hidaheennii waxaynu inagu lahayn aad ka hadlaysid baan ugu jeclaa.
Maraykan imise sannadood baad joogtay iminka?
20 sanaan jooga.
Ma 20 ku dhan? Waa tay dee beri hore aad Maraykan noqotay markaa.
Waxaan soo galay 98-kii baan soo galay. Ilaa 98-kii ilaa haddana halkan aan jooga.
Waxaad degan tahay, sidaan ka warhayo, Ohio.
Ohioan deganay.
Marka intaasoo dhan ma Columbus baad deganay?
Maya, waxaan kusoo bilaabay New York baa lay keenay. New York baan deganaa muddo, waxaan deganaa 3 sano iyo waxa intii ka dambeysana Columbus baan deganaa.
Xaggii heesaha haddaynu ku yaro noqono, iyaga goormaad bilowday markaa?
Heesaha markaan waxoogaa teenagerka ahaa aroosyadaan ka heesi jirnay. Qaaciga iyo qaraamiga aroosyada laga tumo ayaan aada u xiiseyn jiray oo durbaankaa yaree sacabka lagu daray baan tumi jiray. Hadda markaan soo qaxnay oo dee dadkii soo qaxay baan iska soo raacnay, annagu ma soo qaxin oo dee daamahan ka nimi lagama soo qaxin, laakiin Soomaalidii soo qaxday ee dhibaatadu heshay baan ugu soo lug darno, waa annaga halka nimi. Dhulkana waxaad aragtay qofku hobbigii wuxuu u leeyahay amba uu u leeyahay uu samayn karo time uma helo, oo maaragtay dad badan oo talent leh oo wacyiga lagu jiro uu dib u dhigay baa ku jirtay. Heesaha 2000 iyo waxaan bilaabay inaan hees duubo 11-kii.
Xagga suugaanta kale, geeraradoo kale ayaad aad iyo aad khatar ugu taho, weliba aad ku luuqaysaa. Geeraarkebaad inoo soo qaban lahay?
Gabay horta, gabayada sida heesaha.
Gabay baa dhaa mise geeraar horta?
Gabay. Gabay. Sida heesaha loogu dhiibo fanaanka Baa gabayada laigu dhiibaa. Marka gabayo waxaa jira la ii dhiibay oon anigu ku luuqeeyo.
Oo gabayada markaa adigu maba curiside, waa laguu dhiibaa si aad ugu luuqayso?
Heesoo kale laigu dhiibaa. Qaarna waxaan kasoo, waa dee gabayadii hore oo inta badan dadkii abwaanadii hore gabayadoodii waan ku luuqeeyaa, sida Cabdillaahi Suldaan Timacad oo kale. Maxaan ku dhahdaa, gabayadooda waan ku luuqeeyaa. Gabayo la ii dhiibo sida heesaha la ii keeno oo aniga ii gaarana way jiraan oo abwaanadu ii dhiibaan.
Markaa dee hore umay jiri jirin ama mar yallabay dhacday intaan ka warhaya anigu in gabay intuu qof sameeyo deedna fanaan loo dhiibo ama fanaanad oo markaa ay ku luuqeeyaan. Iminka taasi macaadi ba?
Wallaahi horta waxaa caadi ka dhigay Soomaalida, waxaad arkaysaa heesahay xiiseeyaan. Gabayga iyo heestana gabaygaana ka weyn, kana nuxur wanaagsan, kana taariikh dheer. Hadda gabay uu tiriyey abwaan 100 sano ka hor oo maanta la isticmaalaya ad arkaysaa. Heesuhu laakiin bulshadana gabayadu way wada gaadhaan oo wadaad iyo caariyaad iyo Soomaali oo dhan baa wada dhegaysata. Heesahana dad gaara unbaa dhegaysta. Marka gabayada berigii hore waxaan ku luuqeyn jiray gabayada abwaanada oon meelaha marka la isugu yimaado masraxadda kaga luuqeyn jiray. Markii dambe waxay isku bedeshay gabayo anuu aan leehay oo la ii dhiibay inaan ku luuqeeyo.
Bal hadda gabayada weliba sida gaarka aada ugu luuqayso mid inooga soo qabo.
Aan ku luuqeeya markaa mise caadi baan kusoo? Masaa'ibtan Soomaali weyn madaxa loo saaray, miyiyo magaalaba dhibtaan mara laga waayey, madarkii cirkoo isxidhay, dhulkoon midha ka soo yaacin, macaluushan hadhi weydayo maalkan dabar beelay, waa midii uu quursigu dhigood madhaxsanayseene, ka macaasha waataad sharciga moronka keenteene. Gabaygaas wuxuu ka hadlayaa Soomaalida isliida ee nambarada isku sheegta. Ereyada waxaa sameeyey abwaan Luqmaan.
Sidee nambarada isugu sheegta markaa?
0.1 iyo 0.4 iyo 0.5 iyo
Waa 4.5 kan baryahan dambayna soo gala.
Haa, quursiga buu ka hadlayaa. Marka ma dhibaan inaan maagno oo midabta koor saarno muslimiin Ilaahay taqaan mahadha loo geysto, waa midii uu quursigu dhigood madhaxsanaysayna ka macaasha, waa taa sharciga muranka keenteen. Marka wuu aad buu u dheeryahay. Wuxuu leeyahay mudaca iyo maxaadhka iyo dadkii gudunta maareeyey ee kabaha maaska atole milicda noo diiday, magligana afeeye, warmaha cadow ka maagayo. Saas aduu waa gabay saas u dheer oo ka hadlaya quursiga.
Laakiin si aad macaan ayaad ugu luuqaynaysay. Ma luuqdaa wanaagsan ee la yaab kala markaa lagugu xesho adiga?
Wallaahi kolleyto qofku dee wuxuu hob u leeyahay markaad aragto hadda fanaan heesaya, markaad aragto abwaanku dee fanaankaasuu heesta la raadsada. Marka la arka gabadh gabayeysa, dee gabayaaguna wuxuu la soo raadsanayaa qofka ku luuqeyn.
Gabayga waxaad moodaa inuu ka mid yahay noocyada suugaanta ee sii dabar go'aya ama suuqa ka baxaya. Gabayga oo keliya maha, xitaa geeraaradii. Safiya, adiga aragtidaada maxay la tegayaan bay kula tahay hadday saaxaddaba ka baxaan gabaygii geeraarku? Yaa maanta gabaygii dee fara ku haya ama dhegaysta?
Gabaygii horta wallahi dad yar baa dhegeysta. Inkasta oo Soomaalida markaan ay arkaan gabay anoo ku luuqeynaya, dadka gabayada i weydiiya amba gabayada iisoo dira aad ay u tiro badan yihiin. Hadda waxaan guriga ku hayay 13 gabay oo cusub oo abwaan walba igu yidhi iigu soo luuqee. Gabayadu hadday tagaan oo sidaa ku suuraan, Soomaalinimadii baa suuraysa. Waa kii lahaa, Allaha u naxariistee, Abu Abshir Bacadle, taariikhda waxa lagu guntada gabaygu soo maaha.
Taariikhda waxa lagu guntado gabaygu soo maaha.
Lagu guntado gabaygu Gubaabo iyo nabadgelyaba gabaygu soo maaha. Wax tartan waxaanay heesuhu la gelin gabaygu soo maaha. Waxaan gaada ka ciyaar lahayn gabaygu soo maaha. Waxaan turumbo loo gaabinayn gabaygu soo maaha. Waxaan muusig loo gaawinayn gabaygu soo maaha. Gun iyo baarba suugaan gun iyo baarba suugaan gobeed gabaygu soo maaha. Wax sarbeebta gaar ugu hodmi ah gabaygu soo maaha. Marka gabaygu wuxuu ahaa waxyaalaha lagu garnaqsado ee laysku daandaansado ee lagu dagaal tago ee taariikhda gala ee haddana taariikhda lagu gunto. Abwaanadii soo gabi jiroo dhan waad arkaysaa ilaa hadda way taagan yihiin, laakiin abwaanadii gabiyin, dadkii aan gabiyin, aan gabayadooda la guntin, dee daydhasabiir way dhinteen, taariikh ma leh. Laakiin abwaan waxaad arkaysaa 1800kii oo kale waxyaalihii hadda halxidhaale waxaa jiray Laba abwaan oo 1800kiiba waxay ciyaarayeen.
Shax bay ciyaarayeen.
Shax bay ciyaarayeen. Waxaa la odhan jiray Faarax Caytame iyo Weerar Bulxan. Waxay ka tegeen, hadalkii ay ka tegeen baa soo gaadhsiisay maanta inaynu inagu barnaamijkeena magacooda kusoo qaadno. Shax bay ciyaarayaan oo markaa wuxuu yidhi: "Ridhasho waxarteedii reer dhancaana ku deeqday, bal risaalo ku sheeg," buu yidhi. Marka su-aalahaas oo kale shaxda la iskula hor yimaado, ma soo qoran kartid, ma odhan kartid saacadisii, ma odhan kartid berri baan ka jawaabi, Abwaan kale ma soo weydiin kartid.
Aan kasoo fakarayo.
Wuxuu yidhi: "Ridhasho waxarteedii reer dhancaana ku sheeqday, haddii aan run ka sheego aadse been ka rogaasho, Rabbi baan kugu raacshay. Xilli roob aad sugaysaad firi meel ku ridaa," buu yidhi, "raxmaddii ku heshaa, habeenay ku radaa." Biqil maxaan ku dhahdaa, adi wuxuu soo dhameeyey: "Xilli roob aad sugaysaad firi meel ku ridaayo, raxmaddii ku heshaayo, biqilay soo rogataayo, dheeliday ruxruxdaa, sabuul gees ka ridaa, mooyaha lagu riiqiyo, dharigay ku ritaanoo, waxay reerka dad joogay baalboosaas cuntay u noqotaa camal."
Haya.
Marka erayadaa wanaagsan ay ka tegeen ayaa ina soo gaadhsiisay maanta halkaas keentay. Gabaygu hadduu suuro, dadkuna way suurayaan. Anu Soomaalida waxaan dhihi lahaa ha lagu tartamo gabayada.
Safiya Tusmo, aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay. Sharaf bay ii tahay inaynu Minneapolis ku kulanno.
Thank you walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Waan kuu mahad celinayaa dhammaantiina, waan idin salaamaya inamada TV-ga.